Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay, sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad wax harta farta harta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka haddaa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, haddaa kuu sheegaya oo wallaahi.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Jow.
Adkaat.
Adkaat.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay, sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad wax harta farta harta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka haddaa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, haddaa kuu sheegaya oo wallaahi.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Jow.
Adkaat.
Adkaat.
Waana ku dhalfeynayaa dhashay Calisow, aabbahaaga iyo sahar dayacantaa qabta was. Ma raba gabadha, waa kala tagteen sida lay xaqiijiyey, waa kala tagteen. Ma caynaya dib dambe, ma caynaya, laakiin wecel wecel dhala hooyadaa baan caynaya, qabri kala soo baxaya. Dhashay Calisow, dhiladii ku dhashay ee Raagaceella kugu garcatay, indhaha la eeday, indhaha haddii indhaha la eeday ayaa qabriga kala soo baxaya, qabrigan kala soo baxaya. Landheernimo maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa faa'iida maantay? Lacag maa faa'iiday? Ajir miyaa faa'iiday? Hooyadaabaad usoo jiiday inaa qabriga kala soo baxo. Ilaaha idinku dhaariya, ma caqliyaad leedahay? Tubadaa soo raacaysaa naftaada haddaad iiga ammaan gashay, maxaa badayda kusoo geliyey? Hawiyo, Hawiye macawaan baad moodaa? Hawiye macawaan, Hawiyo lama cayn karo. Ogaadeen iyo ishaag Dhulbaante. Why did you forget? You think Malyuun Rooble inay u baahan tahay bini aadan? You think? War iska daa Hawiye, ayagaa tol jeceel iyo gabadhood inaan ahay iyo damiirkooda igu soo raadsanayo, igula dagaalamayo mooyaane. Lafta hoosaan ka dhashta, Waceesla xataa uma baahni. You think, do you know that naagtan afkeeda ayaa ka celiyo adduunkao dhan? Malakamayd bisaan iska celi karinane, malakamayd alla ii soo diray, laygu qadaray bes ayaan iska celi karin. Weligay kuma tashanin aniga in qof i difaaco, weligay kuma tashanin in ehelkayga qof kamid i difaaco, weligay. War anigu Hawiyaad ka hadlaysaaye, Waceeslaa dad iigu dhow oon odayaal yar ka tirsanaaye, nolosheeda qof Waceeslaa kuma tashan. Markaasa Hawiyo ha ma naag bayd hogaajinaysa? Yes, anaa hogaamiyo. Soo fadhi, soo codaya, kulligii soo qabsada. Hawiyo dhan aniga ayaa hogaamiyo. Am leader of Hawiya. Adeer macaane, adiga xataa aniga ayaad wax iga weydiinaysaa. Hawiye dhilad ku dhasho was dhashay Cali soo maqal ma jiraa? Markaad arrin Hawiye ka hadlaysid, you have to ask me first of all. Waryaa, aniga ayaad i weydiinaysaa, aniga ayaad i weydiinaysaa, kabacdi ayaan kuu ogolaanaya ama kuu diidaya. Albaabka Hawiye laga galo lagana baxo, it's me, not you, not you, it's me. Waryaa, fucking fakimad dhashay baa tahay, garacad dhashay, aabbaha iyo garacii caloosha buurnaa ku dhala was, wecel iyo wecel ku dhalay. Ma adigaa dhiig Hawiye kugu jira?
Waryaa, nimanka anigii caynay ayaad safkooda soo galaysaa. Damiirkaaga muxuu kuu sii waayay? Nahabargidir dhiigaa lagu yaqaanay. Wiil sacada maalin dhaweed soo qabsada gobonimo, wallaahi wuxuu ugu yidhi anoo Mareexaan dhalfeynayo, kuwa cunuga aan u hay ninka sartila ciddiisa markaan dhalfeynay, markaasuu yidhi: "Malyuun, anoo naag nin in adeerkaa oo Habargidiraa joogo, xoolahan ana iska leh, in adeer macaa Malyuun, cawaantan waa cawaantaydii, sidee uga hadashaa boqortooyo, nin sacadaa meesha jooge?" Yes, he's my brother, he's my blood, that's true, it was true howryaa. But adiga bastard baad tahay, bastard baad tahay. Karbaashkaaga marka intaas ayuu ku ekaanaya, adiga kuma sii fogaanaya. Laakiin waxaan kuu caddaynaya, kuu sheegayaa inaan ahay albaabka Hawii laga galo lagana baxo. Aniga waad simii, anaa Hawii oo dhana, anaana wax layga weydiina. Adeer, Allah, siyaasad baa nagala dhexe iskula. Waryaa, cawaan xunoon suud u xiray oon filada dhex geeyay, siyaasadde maba igala dhexey kartee? Cawaan xunoon aniga amro weeyaan, anaa amarka bixiyo. Waryaa, go dameer baan ka dhigtaa adeer. Waxaan u keensaday filada inaan dameer ka dhigto, inaan Daaroodka kale ku bahdilo. Maxaan anigu u geystay meesha? Maxaa kaa qaldan aniga, adeer macaane? Cidna siyaasad igala dhexaysa hadday jirto waa Majeerteen. Cid aniga siyaasad igala dhexaysa ama ila kaftami karo hadduu jiro waa Majeerteen MJ weeyaan. Aniga cawaan siyaasad igalama dhexey karo, laakiin shaqaalaan ka dhigi karaa. Waa shaqaalahayga. Ogaadeen Cagdheer, cawaantaas waa shaqaalahayga, filadaasay ii joogayaan. Marna waxaan ku adeegsanayaa Daaroodka kalean ku ereerinayaa, microphone baan ka dhiganayaa, sidaan doona baan ka yeelayaa, waxaan doona ayaan ka qabanayaa. Iima noqon kariyo siyaasad. Aniga forever weligay waxay siyaasad igala dhexaysa Majeerteen. Soo bilow from today, aniga cidaan Majeerteen ahayn siyaasad igalama dhexey karto. Nin caqli lahaa waxay igala dhexey karaan, nin siyaasad yaqaana ani siyaasad igala dhexey kartaa, nin yaqaano Soomaali sida loo xaliyo sida Majeerteen ayaa aniga siyaasad igala dhexey kartaa. Boqortooyadsaana u jeedo, sidee nin Xabashi gumaysataan wax uga dhigtaa? Adeer macaane, iga ma waalantahay? Maxaa kaa qaldan shacalsow? Anoo laandheere Majeerteen kibirsano doobiye u jeedo ee idile inooleey u jeedo, nin aan haweenka cayn u jeedo, nin aan kaniiskiisa lasoo lugaha soo tataaban u jeedo, oo bismillah, sidee aniga cawaan uga dhigtaa? Aniga ninkaas cawaantaas aan maanta wax ka dhigay, adina wax kama dhigin, cid kale wax kama dhigin, anaa wax ka dhigay, adeerkii baa wax ka dhigay. Waxaana uga dhigay inaan ku adeegto Daaroodka kale aan ku edbayaa. Waxaan qashinad meelaha kala joogo ayaan u adeegsanayaa. Walaalkiis baan rabaa inaan ku dilo, isxaanna ugama hayi, wax abaal ugama hayo. Aniga cawaan Cagdheer wax abaal uma hayo, waan ku adeeganaya. Waa jaariyad, jaariyad hadda gurigaaga shaqis ma abaal bay kugu leedahay? Kuguma lah. Shaqaalaha gurigaaga jooga mushaar baad siisaa, waa waajib adeer. Shaashada xoog garaaca, waajib weeyaan. Wax abaal iguma lahan, Ogaadeen waa shaqaalahayga. Marna waxaan ku eryanayaa Daaroodka kale, marna adduunkaan ku eryanayaa. Waa dameerkayga aniga aan leeyahay. Saan u juqeynayo ul markaan duudka uga mudmudo, maarag jac saa u dhahay, markaan dhahay usha.